Lama kala guri karayo oo dee lama sidaa iyo guruubka iyo guruubka cidunbaa kolley qadayso oo la ilaawaya, la dhaafayaa. Markaa guud ahaan waan idin wada salaamay. Cid walba waxaan ku salaamay taytalkeeda iyo magaceeda. Waxaan u malaynayaa waxaa ka daba tagteen haddaa Burco tihiin wax badan oo hore idiin dhaafay. 30 sannadood baa jiifteen, jahaadkii waynu gudanay oo qaybtiinni waa qaadateen, laakiin waa seexateen markii jahaadkiina ka dhammaaday oo jahaado badani dee ay afka keeneen oo inaa hormood noqotaan ay ahayd ayaa seexateen oo ayadaan qaadan qaybtiinnii. Dulmi badanna waa idinku dhacay. Haddaa baraarugteen 31 sannadood ka bacdi, oo alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi weeye. Waddankao dhanna waxaynu la rabnaa saas oo kale, maaha Burco keliya. Aad iyo aad iyo aad baynu haddaynu reer Somaliland nahay u habsaanay oo u seexannay. Hurdo dheer baynu gallay iyo isdhigasho weyn. Caawa waxyaabihii aynu inoo ekaa in hore loo qabto oo cid walba qadarinta ay lahayd la siiyo ayaanu malaynayaa inaynu 30 sano ka bacdi dabada ka baraarugno, ka townay. Xafladdan sharafta leh ee rag iyo dumarba laga soo qayb galay iyo mujaahidiin iyo waxgarad badan, dhallinyaro, waan u malaynaya in cuqaashii iyo culimadii cid waliba joogto. Marka wax la kala haddii alla yidhaahdo, waxaan filayaa xafladdaa sharafta leh, quruxda leh, in caawa lagu maamuusay dadkii qiimaha ina ku lahaa qaarkood oo uu ka mid yahay Siciid Xaaji Axmed Yuusuf ama Siciid Xaaji Axmed Qulumbe, naanaysaha malaacaan oo dadka dee lagu gartaa. Siciid Xaaji Axmed oo aada iyo aada u soo shaqeeyey, Siciid Xaaji Axmed oo aada u halgamay, Siciid Xaaji Axmed oo in badan jeclaa in halkaa aynu joognay ee aynu ku hakannay aynu hore uga soconno oo hore u karaar qaadanno. Haddaad tawdeen oo isugu timaadeen oo dee waxaan u malaynaya inaynu rajo leenahay oo malaa wax inoo soo noqonayaan ama sidaynu ahaan jirray aynu noqon doonno ayaan u malaynayaa. Ilaahay baa mahaddaas leh. Siciid Xaaji Axmed wax badan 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 buu ka shaqeeyey gudaha iyo dabaddaba. Waxyaabaha uu qabtay aan cidilo lahayn. Dadku haddaanu taariikh lahayn oo aanu taariikhdiisa ilaashan oo taariikhdiisa aanu xusin oo jiilba jiil u dhiibin, wax allaala wuxuu ka dawo yahay ma jirto. Cid walba CV bay leedahay. Waxaan u malaynayaa CV-yadeenna ka ugu weyn inuu noqonayo halgankii aynu waddanka dib ugu xoreynay. Qadar Allah dee iska dhacay 60kii, innagaa waxeenii cid kale u dhiibnay. Raga inaan isaqoon oo inaan waxba isku darsan oo inaan dhaqankooda garanaynin oo halka aynu taagan tahay aan taagnayn oo soomaalinimona aqoon baranayna una diyaar ahayn una samaysnayn ayaynu waxaynu u dhiibno. Markaasaynu ag fadhiisanay oo ka martinay, markaasaa hel laynaga waraabiyey. Inaynu dib u soo noqonno wixii aynu sida yar u dhiibnay iyo dowladnimadeennina inaan garanaynu nidhi hoo ahay waxa uu ina markiyey iyo waxa inaga gaadhay iyo inta inagaga maqan naf iyo dhaqaale iyo taariikh iyo wixii aynu lahaynba inaynu ku weynay waad ogtihiin. Dhallinyaraa jirta iminka dadka ugu badan oo dhalatay xilligaa iyo wixii ka dambeeyey oo waxa dhacay sheeko la yihiin oo aan ogeyn oo u baahan in ay ogaadaan sidii wax ahaayeen ama halkii qabta oo ku orda oo caawa ku maqan iyo in badan oo u diyaar inay jirtaan laga yaabaa.
Dhallinyaradu kama fiicna dadkii halkaa tegey sigii Soomaali isu geeya. Kii hor socday Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa, Allah yarxamu. God madow baa lagu riday isagoo aan waxba galabsan oo 12 sannadood uu ku jiray oo cimrigiisii la cunsiiyey. Dhallinyarada kusii hordaysay ragga halkaa kusii socdaa kama fiicna raggii dowladnimada bilaa shuruudda ku dhiibay. Wuu iska bataa hadalku, anna waaba hadal badanahay markay horeba. Halgankii aynu gallay ee qiimihii iyo culayskii lahaa la ogaa, dhallinyaradu ma oge. In looga sheekeeyo iyo in la qoro iyo inaan cidna lagaga hadlan iyo in iskuullada lagu dhigo, intaaba way tahay, iyo in taariikhda lagu qoro iyo in cid waliba tixgeliso. Halkaa waxaa fadhiya maalintii 27-kii May sarkaalkii Burco soo galay, Axmed Mire Maxamed Nuux baa fadhiya halkaa. Faqash maalintaasay dhacday. Intii ka dambeysay nafo Ilaahay u gartay dee inay baxaan oo waqti lahaa unbaa baxay oo dhimanayay. Faqashna waxay ku jirtay garka wadda wuu goonaa, tuquntuqadii baa 91-kii qaadatay oo la gaadhay, laakiin maalintaasay faqash dhacday morally iyo dhab ahaan, action ahaan, ficil ahaan, xooggoodii, hamadii ay hayeen, awooddoodii. Burco oo ahayd meelaha ninkii garaad lahaa ee joogay ama idaacadaha caalamka dhegaysanayay ayuunbaa garanaya wixii la bixinayay idaacaduhu ku hadlayeen. Af muslin iyo af gaalo idaacad aan ka hadal oo faalayn iyo yacni meesha dhufayska ay ahayd iyo godka dee loogu talagalay inaan la isugu gelin muddo dheer ee lagu qabsaday waqtiga yar daqiiqadaha ee lagu jebiyey ee madaxdii nin maqnaa mooyaane nina ka bixin. Faqash meesha u joogtay ninkii joogay unbaa dee ogaa ee garaad lahaa ee garanaya. Axmed Mire Maxamed waa number one. Siciid Xaaji Axmed taariikhda iyo halganka aynu gallay waxyaabaha uu leeyahay ee aan cidilo lahayn waxaa ka mid ah taariikhda noocaasa ee waxay nagaga maqan aynu ognahay ee dadka qaar sahashado. Beryo dhexda ahayd waxaan maqlayay ma nihin dad inagu aano wat historygooda iyo taariikhdooda, dad u xun baynu nahay, dad gudaheenna isu xun baynu nahay, dadaan qofka taariikhda leh ama waxu qabtay ilaashan baynu nahay. Waxaan maqlayay SNM oo caawa dee waxaan aanay jireen la-aantood iyo raggii naftooda fideeyey ee waxna ku tageen waxna dee Ilaahay tiisa ku nool yihiin. Nin aan dhaawacayn oo shuuqayn ma leh, nin aan lafihiisii Ilaahay siiyey ee uu ku dhashay badhmaqnayn ma leh. Axmedka madaxiisa neef dhaylaha oo yaroo dhashay baa loo jebiyey oo ku jira iminka. Haa, waxaan maqlayay taariikhdii caynkaa ahayd bere dhexdaa ahayd iyadoo dadkeennu yidhaahdo dee reerkeenna odhan kari maayo iminka qaran baynu nahay. SNM islaamaha fataalada ahaan jiray ee gaboobay SNM oo lagu sheego ma been baa? Waa ST hore islaamaha marka laysu tilmaamayo dadka caynkaasa baynu nahay. Waa yaandaro, waa yaandaro aada u weyn. Taariikhda caynkaasa ninba meel buu kaga jiray halganka. Waxaan u malaynayaa Siciid Xaaji Axmed maalintaa ilmo yar buu ahaa aan qaangaadh ahayn. Taariikhda intaa leeg Siciid ninka ka daba tegey ee duubay ee documentary ka sameeyey weeyaan. Babeenbaa maxaa u sacabayn weydeen? Dumarkii mushxaradi jiray meelay joogin. Siciid halganka raggii markaa aan garaadka lahayn ee mudakarka ahayn ee Siciid Xaaji Axmed ka mid ahaa, ilmo yar buu ahaa oo Qaahira waxa ka dhigta, saasuu uga daba tegey ilaa iminkuu furan yahay halganku. Ragna waa ka Xamar ku sii socda, ragna waa ka SNM caayaya. Caawa halkaa maynaan joognin.
Haddii aan raggii dagaalka galay ee mid maalka bixinayey, ee mid xabadda ridayey, ee qaar meelo kale ku jireen, ee haddii aan la yidhaahdo sagaalka qaybood lahaa, haddii aan sidaa la yeelin oo ninba meeshii ku beegneed aanu ka gelin ama buuxin, markaaba qaar hagranaya baa jiray. Markaaba waxaa jiray qaar islahaa waxba waxaan ka suuro geli maayaan. Waxaan garanayaa dadka kale ee aan doonayn guushaada iyo libtaada, ama markaa maamulkii jiray ee Soomaali ka dhexeeyey sheeganaya ama lahaa adaa leh oo anaa gaar u leh. Marka laga yimaado dadkii halgankan lahaa, mid walaalkiina ku dhimanaya oo ku jiray, isaguna ma qabiil baa qaran ridaa? Siday u suuragal tahay? Waa laynagu laynayaa meesha, naftiinaa lagu halligayaa. Markaaba dad baa lahaa. Biniaadamku isku aragti maaha, isku garasho maaha, si waxuma wada qaato, si waxuma wada arko. Siciid Xaaji Axmed oo wax badan oo aanan ka sheekayn karayn qabtay, oo howlo fara badan aanu annaga lafteedu wada gallay oo gudaha iyo dabadaba leh, haddii aa caawa xusteen oo aa ka daba tagteen oo wuxuu qabtay inaad ka abaal marisaan, dee la gartay, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeyaan. Way u eg tahay isaga iyo qaar kaloo badan oo kuwii dhintay ka mid yihiin, oo kuwo nooli ka mid yihiin, oo Axmedkaa iyo ay ka mid yihiin, dee rag haddee laga yaabaa inaanay ii muuqanoo dee fadhiya iyaguna, iyo kuwa wada dhaawacaa, in la tixgeliyo, waxoodiina la qoro, ixtiraamna ay helaan, dadkana kaga gaar ahaadaan. Cidda aan taariikhdeeda ilaashan waxa weeyaan liidnimo aada u weyn, waa xumaan, waa gulnimo weeyaan. Taariikhda iyo qofkaagu waxa uu qabtay ama taro waa la ilaaliyaa. Haddaynaan taariikh yeelan oo taariikhdeedii iska hallowdo oo wax dee aan qiimo lahayn laga dhigo, muxuu ahaa, qiimo ma yeelanayno. Waxana waxa uu yahay noqon maayo, laguna ilaalin maayo sida uu yahay. Waxaa jira waxyaaba badan oo la isku qaldo. Waxaan maqlaa mar walba taariikhda SNM oo kale, dad baa waxay yidhaahdaan iminka Somaliland baynu nahay, yaan la soo qaadin, laga saaro meesha, yaan laga sheekayn, yaan iskuullada lagu dhigin. Ma sax baa arrintaasi? Miyay sax tahay? Ka innaga ee sidaa leh iyo kale ha jirto iyomaa saxa? Taariikhdeenni waynu u baahannahay inaynu ilaashanno, inaan cidna lagu tixgelin, inaan cidna lagaga haybaysan, inaan cidna lagu laaluushin. Ya ha waxa weeyaan waynu u baahannahay. Waxaan kaloo u gudbayaa wax badan baa islaa ka hadale, malaa dee waqtigaan loo ogolayn, dadkuna wuu iska wada hadlaa kolley. Waxaynu u baahannahay oo aan aada iyo aada u ammaanayaa qaybahan waxgaradka ah ee shahaadada Siciid Xaaji Axmed caawa guddoonsiinaya, ee qurba joog leh, ee dhalinyaro leh, ee mujaahidiinta SNM leh, ee cuqaasha leh. Afartaa iyo in ka badan buu u istaahilaa, waanuu goostay runtii. In mar hore la sameeyana way ahayd, isagiiyo rag kaleba la xuso. Waxaan leeyahay qolyahan Siciid Xaaji Axmeda ku jooginaye, cid badan oo kuwii dhintayna ku jiraan baa u baahan waxqabad, oo u baahan xusuus, oo u baahan in wax laga qoro, oo u baahan in laga daba tago taariikhdaa duugowday. Waan arkayay Hargeysa baryo dhawood buwaag lagu daabacayo oo dhowr nin laga qoray, laakiin way u wada baahan yihiin iyagoo wada jirana xitaa in la xuso, in la xusuusto ubadkay ka tageen iyo ehelkoodii. Lixle oo hooyadii Ilaahay ha u wada naxariisto, mulaa islaantiina way dhimatay. Nin nacnaclayaa cidlo iyadoo roob iyo dabayl ku dishay iyo dhaxli ka soo heshay, uu ka soo helay.
Xildhibaankii hore Nacnac ayaa bir dhexdaa jirtay. Waxyaabahaas oo kale dhexdeenna inay ka dhacaan maaha, waa yaandarooyin. Cid sidaa yeeshaan innaga aynana ma jirto. Waxaan filayaa waxaan mawduuca qodobkaa isagaa kaga baxayaa intaa. Waxaan u gudbayaa, waxaan ka digayaa oo la hadlayaa dowladda waddanka ka jirta iyo madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, Muusow, waddankaa aada og tahay ee xaadirka ku ahayd wixii ka dhacayey ee aada xoogaalka u tahay adigu sheegatay qaadatoba ee malaa qofka koowaad iska dhigto, ama dhexda ku jir ama dabada ku jir ama horta ku jir, halgankaa aada og tahay wixii lagu gaadhay ee aada madaxweynaha ka noqotay, ee aada og tahay inta xabade agtaada ka qaadatay, ee aa Ilaahay u sinaydeen, ee kuwa kaa siteen, ee kuwa kula mid ahaydeen, ee aan iminka qaarkood magacaabayey, ee aad og tahay inta ku goblantay, ee aad aada ogtahay inta ku agoomowday, ee silcday, ee aan wax alaala wax gacana cidisiin, kuwa kuwaaga la sinaa ubadkaaga ayaa aabbayaashood ku dhinteen oo kuwii dhalay ku dhinteen, ku goblameen baan u jeedaa, oo aan haddeer qaar magacaabayey. Waddanka caynkaa ah ee waxaa loo soo maray ee halkaa uu gaadhay aada og tahay, ee ragga saageelo aan xoog lagu qabsano aynu inagu isu dhiibnay oo kuwii la moodayey inagu noqon waayey, oo halkaa aynu taagannahay aan taagnayn, Muusow, in si yar loogu cayaaro oo waddankaas sidaa si yar loo dumiyo oo qofku dantiisa uu danta ummadda iyo qaranka ah, wax dhintay iyo wax noolba leh, wax dhaawaca iyo xagoona leh, wax goblamay leh, wax gaajoonaya leh, in badan oo aan nasiibka adiga ubadkaaga ay heleen aan helin dadkaa leh, waxaa yaree la kabkabay in lagu cayaaro maaha. Waxa weeyaan, haddii nasiibku ku siiyey raggii dagaalamay, adiga iyo Siilaanyunbaa markaa u baxay oo madaxweyne ka noqday. Siilaanyo siduu yeelay waad og tahay, si yar buu uga degay oo kugu dhibay oo kursigii buu kaa kacay. Muusow, in wax gaadhana malaha dee waa ilaaliyo, waa dadaalay. Muusow, waddadii baa lagaa rabaa inaad marto. Digtaytarnimo iyo aniga keliyaa jira iyo aniga keliyaa wax aqaan iyo aniga keliyaa wax garanaya iyo aniga keliyaa wax xaqu leh iyo sharciga anigu kaan doonaya unbaa shaqaynaya, ma soconayso. Muusow, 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 isma naqaano innagu. In badanna meelaha anoo ka hadlaya waad aragtay. Muusow, halganka waynu ku wada jiray. Taa aanu u gallay, Muusow, cidina ma gelin. Saddex nooc baa loogu jiro, saddexda waa ka qayb galay anigu. Mid xabad buu ridayo, waanu riday xabadda. Xabsina waanu galay anigu oo qaar waa u xidhnaa, xoolana waanu bixiyey anigu. Ilaahay baa mahaddaal. Saddexdaa nooc ee ugu weynaa halganka, saddexda waan ka qayb qaatay. Haddii Muusow nasiibku ku siiyo in badan ku dhaafiyey inaad madaxweyne ka noqoto iyo inaad noolato, inaad xadhasho, intaaba aad u heshay, ha ilaawin oo ha ku cayaarin oo tacabkii ummadda ha khasaarayn. Muusow, waxaan cid gaari ma lehe, waa la wada leeyahy. Muusow, waxaan tacab iyo dhiig buu ku yimi. Muusow, waxaynu dheerahay asaageen iyo jaarkeenna Yaman markaad ka soo bilowdo, waxa dab ka baxaya hareeraheenna waad arkaysaa. Muusow, wanaag maaha iyo mahad waxaasi. Muusow, system baa inoo dhisan. Adiga iyo inta kale ay cayaarta la tahayba waxaan leeyahay, systemkaasi hadduu dumo oo lagu cayaaro oo in yar oo kooxi adiga iyo dhowr kale oo kula socdaa ay dan ay leeyihiin u dumiyaan oo ka eegtaan, systemkaa, Muusow, cididaba dhisi kari mayso.
Waxa weeyaan sonkor ciiddaa lagu shubay bay arrinteenu noqonaysaa. Waxaan ku xusuusinayaa, Muusow, systemka ah aynu ku dhaanno jaarkeenna iyo asaageen, Muusow, ma dhisi kartid oo dib ma dhisi kartid adigu. Inta maanta joogtaana ma dhisi karto. Raggii waxaa sameeyey ee aqoon-yahan iyo guurtii isugu jirayna aakhiruu jiraa, cidi kama noola. Agoon baynu nahay giddigeen, waa xaqiiq weeye. Muusow, ha ku cayaari. Madaxweynaad noqotay, taytalkaa kuu buuxsamay. Haddii aa la yidhaahdo adduun waad haysataa, waxa ubadkaagu haysto waad og tahay. Muusow, waxa kuu wanaagsan inaad ku noolaato, waxaana aad sideedaa u dayso oo u dhiibto. Wixii aad heshay iyo magacaaga iyo cisigaagana aada nabad ugu noolaato, Muusow, meesha ah waddanka ah, oo aanad laajina noqon sidii Afweyne iyo Cabdulaahi Yuusufna xamaamo iyo cidlo ku baktiin, ubadkaaguna nabad helaan. Dadka gumudka ka hadhay 60-ka sannadood la dhibayey ee wax walba lagu sameeyey ee aan warqad wax ku qoran yihiin looga tegin ee ka lugeeyey wixii ay ku dabcayeen 500 oo sannadood, wixii ay kala dhaxlayeen iyo asadkoodii ka dhaqaaqay iyagoo cagacad, wixii ka soo hadhay, Muusow, inaad ku cayaarto ma aha. Haddaad noqotay oo nasiibkaagu ku siiyey oo aad madaxweyne ku noqotay oo aada adduun ku heshay, waxa kaa maqan oo keliya inta cimriga kaaga hadhay inaad saani madaxweynuhu u noolaato, inaad saani u noolaato adiga iyo intaad magacaabatay maaha raggu. Waxaan leeyahay Muuse, waxaan kula dardaarmayaa oo kula ballamaya oo kaga tegayaa, Muuse, waxa aan ka hadlay ee horena lagaala hadlay lagaalana hadli doono, ha ku cayaarin, waxaa yara duminin, waxaa ilaali cisi iyo adigoo sharaf iyo magacale iskaga tag meeshaa, ha dumin, qasabka ka daa. Waddanka waa la wada leeyahay, ragna ma dhammaan, dhammaanna maayo. Cid gaari waxan male, waa la wada leeyahay, yaan la isku dilin, ha duminina. Baarlamaanka waxaan u dhaafayaa, baarlamaanka waxaan u dhaafayaa, waa cusubtihiin, nimo yaryar baa tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay inaad idina isu dulqaadataan, waddankana u dulqaadataan, waddanka sharcigiisana ilaalisaan, crisisna aydan ku furin. Constitutionka waddanka iyo sharcigiisa inuu idinka nabad galo